Xilli uu sii xogeysanayo iskaashiga amniga iyo dib u heshiinta ee ka dhaqangashay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug tan iyo wixii ka dambeeyey sanadii 2016, taas oo Gaalkacyo u horseeda inay noqoto magaalo maalinba maalinta ka dambeysa laga dareemayo horumaro ballaaran, ayaa waxaa gudoomiyaha degmada Jariiban ee gobolka Mudug, Cali Siciid Cabdinuur Khaliif, oo la hadlay warbaahinta qaranka xilli howlo shaqo uu yimid magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga sii wada qayb qaato sidii loo dhammaystiri lahaa dadaalada nabadeed iyo dib u heshiinta si bulshada gobolka Mudug ay nabad ugu noolaadaan. Sidoo kale waxa uu xusay in horumarada iyo isdhexgalka Gaalkacyo ka muuqanaya aysan imaateen haddii ay jiraan colaadihii iyo dagaaladii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo. Waxaana gudoomiyaha degmada Jariiban uu baaq u diray dhammaan shacabka ku abtirsada gobolka, waxa uuna xusay in loo baahan yahay in halkeeda laga sii wado dadaalada iyo nabadgelyada ka jirta magaalada Gaalkacyo, oo Gaalkacyo bulshadeedu ay dareemi karaan ahmiyadda ay u leedahay.
Dadku sidii ay colaadda isugu gubaabin jireen, gabdhuhu dahabka u gedi jireen, buraanburada iyo oohinta u samayn jireen, ee ragguna ay iyagoo ordaya ay colaadda uga ordi jireen, waa in nabadda loo ordaa oo nabadda wakhti la geliyaa oo time la geliyaa. Anigu hadda intii guddoomiyaha degmada Jariiban aan ahaa, dhowr qiso ayaa ka dhacay oo fal oo runtii caqabad ku ah nabadgelyada. Waxaanan ka qaadnay sida ugu dhaqsaha badan in loo xakameeyo. Halkaa rag baa jiray, rag ku laayay. Garacad bay yimaadeen, Garacad baan markaa joogay. Habeenkii markii yimaadeen, waa meeshii u dhasheen oo ragga dhooban ay lahaayeen ilma adeertooda, waa meeshii ugu dambaysay ay ku fogan kareen. Laakiin xilligay joogaan wuxuu ahaa xilli ka yar 4 saac. Isla markii baa la qabtay, la soo celiyey oo Gaalkacyo la keenay. Hadda wiig ka hor waxaan ka qayb galnay awr la soo qaaday. Runtii maalinkan awrtaa soo celinaynay, anoo guddoomiyaha degmada oo dee shibil aan hubaysnayn, xabadihii la isku riday halkaanay ii marayeen. Inay baqdin ahayd iyo fulinimo iyo in dhawaaq run ahayd ma aqaane, dhegteeda qaydadooda ka yeeraysa. Macnaha marka nabadgelyada labada dhinac oo isku daaban baa wadi kara. Waxaa la rabaa oo dhankan kalena aan ku gubaabin, maayarka aan u sheegayaa, guddoomiyaha cusub, marar badan oo hadda jictigin maraan tagnay gobolka ma aanan helin. Waxaan marka rabnaa in aan nabadgelyada ka wada shaqayno, inaan isku xiraanno, inaan dadkaa nabadda ay haystaan maanta halkaa inay sidaa nabaddaa loo joogo, nabaddaa keena waa laga soo raggii gabdhaha ka soo shaqeeyey, inaan arrintaa hore u sii wadno. Aad iyo aad baa u mahadsan.
Dirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.